Marka la fiiriyo badanaa, Maryane, waxaa la arkaa waalidiinta qaar iyo caruurta oo kala taagan. Waxaa maqlaysaa waalid ku dhahay gabadhayda isma ima maqasho, wiilkayga ima maqlo. Bal taas ka waran.
Taas waxay kusoo xigtaa cunugan waxaan gaarsiinay ilaa 14 sano hadda gaarsiinay.
Sax.
14 sano kadib waxa lagaaga baahan yahay sheeko waa dhammaatay, wax tarbiya la yiraa waa dhammaatay, wax waraad u sheegin waa dhammaaday. Markaan saaxiibaad tihiin cunugan, waxaa lagaa rabaa saaxiibtinimadaas in aad uga faa'iidaysato cunuga oo la sheekaysato. Gabar intay maanta ku timaado ama wiilkaaga, hooyo inaan zinaystaa rabaa ma ku dhihi karaa? Laakiin rasuulka sal slam waa u yimaadeen, markaasuu rasuulka sal slam ku dhahay, saxaabi u yimid, inaan zinaystaa rabaa.
May.
Rasuulka sal slam ma dhihin acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waxaa sheegaysid maxay tahay, waxaasoo dhan ma dhihin. Asaana qudwo noo ah. Wuxuu ku dhahay walaashaa ma jeceshahay maanta in oo maxay ahayd la farxumeeyo? Ma jeceshahay hooyadaa in la farxumeeyo? Ma jeceshahay? Yani wuxuu nadaraad oo dhan oo tutusay cunugii. Dan kadib saxaabigii wuxuu dhahay kallaa, wuu sidii iskaga dhaafay. Cunugaaga waxaa la rabaa wax walba inuu kuu sheegan karo. Zino wax ka xun maanta annaga oo na haysto maba jiraana isle, yani xitaa cunugaaga inuu wax cuno haddaa rabtid. Ya Imaam Maalik oo ahaa umalayna qofkii u yimid hooyadiis oo heeso, nimankan heesaha tumaya aan jeclaho dhah hooy. Markaas wuxuu ku tiri war wejigiisa haddaad fiirin lahayd foolxumada soo u yaalo heesihiisaba maba dhegaysateenba.
Sax. Hay.
Yacni iyadoo cunugeeda usoo aadinayso dhanka oo quruxda ah.
Dhanka wanaagsan.
Waana kaas maanta Imaam Maalik oo maxay ahayd intaasoo kutub oo qoray. Yacni cunugaaga inaad la sheekaysan kartid, inaad cunugaaga naxariis iyo cadfi tusi kartid. Siiba gabdhaha xanuunada maanta aan dareemayno gabdhaha waxay tahay hooyadii gabdhaha waqtiga caadada markay u yimaado inaysan maxaa la dhihi jiray ii sheeg u naxariisanayn hooyadii maanta inay xanuunsan tahay oo laleeyahay alaabtaan dhaq, xanuunkaaga ma ogi. Mararka qaar hooye macaan ma og tahay iyadoo waqti caado jirin, iyadoonan xanuunsaneen, iyadoonan wax dhiba oosan haysanin, inay gabadhaada u baahan tahay inay iska nasato, xoogaa inay farxad inay iska qaadato ay rabto. Wax yar haddaad ka aragtid gabadhaada oo ka dareentid, waxaa la rabaa inaad tirahdid hooy orod xoogaa fasax yaraan ku siiyey, bal xagga sida inaad noqotid yaanyuurta waxa ugu khatarsan waayaa la dhahaa oo tarbiyada cunuga marka koowaad hoostay soo gashanay, labadooda way isdagaalayaan, inta kale way cuntaaba, inta ugu badan way isdagaalayaan. Kadibna korkaasay ka fiirisaa. Adiga waxaa lagaa rabaa tarbiyadii waa soo dhammaatay maanta, cunugaaga inaad korkaas ka fiirsataa lagaa rabaa oo aad ka ilaashatid dabaylaha marayaan dunida, duufaanada, waraabayaasha, waxoo dhan inaad ka ilaashataa lagaa rabaa. Laakiinse inaadan sidii hore aadan ula dhaqmin, laakiin salaadiisa aadan kula xisaabtami karin oodan dhihi karin cunug buluuq gaaray 15 sano jira waxaa lagu leeyahay hooy salaad ma dugtay, hooy maxaa, no, qalad waa waxaas. Cunugan maalintuu qaangaaro waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid hooy waxaad leedahay warqad gooniya oo Ilaahi subxaanahu watacaala adiga kula xisaabtamaya cawada hadduu dhinto, anigana warqad gooniyaan leenahay, isku qabrina manihin, isku waxna manihin, ogaaw midaas la soco. Salaadaada haddaa ka tagtid laba malagaa korkaaga saaran waa laguu qoraa. Ilaahaaga ka baqo, isxijaab. Gabadhiyaa waxa lagu leeyahay xijaabo inta ka bax, maad waxaas way soo dhammaatay, waxaas xilligeedii lama joogo. Laakiin xilligan maxaa la joogaa? Naseexo. Waa aragta cunugan inuun salaad dukanaynin, waa u jeedaa, ma ahan inaa iska dhaaftid, dukana ma dhehaysid waqtigii, laakiin adiga waay maxaa tahay muraaqabo ku jirto maanta oo dhan oo cunugan kor ka fiirsanaysaa tahay. Waa u yeeri, waxaad uga sheekaynaya salaada iyo qiimaha ay leedahay iyo qofka salaada ka taga taariku salaadka inay wax xun tahay, waa ka cacabsisiinaysaa. Haddana waxaad tusaysaa dhanka jannada iyo maxay ahayd caraftii ay leedahay iyo dadka salaada markii ay dugtaan xijaabkii, haddana dhankiisiyaa ka hadlaysaa. Iyadoo caado ku dhacda gabadha, haddii balka waran cunto intaa usoo diyaariso oo aad hoosta kasoo dhigto subaxaas oo aad madaxa u salaaxdo oo aad laabta geliso, maxay dareemay? Haddii meelahan oo kale quruxda badan la aan joogno hadda, haddii aad keento gabadhaada oo aad uga sheekayso gabdhihii walwanaagsanaa ee saalixiinta ahay iyo sida ay ilmaha u korsan jireen iyo sida ay maxay ahayd cuntada u karsan jireen iyo waxa dhan iyo sida ay nimankooda uga dambeyn jireen iyo sida adduunkaas oo dhan bal haddaad uga sheekayso iyo maanta zamanka la joogo iyo xanuunka la leeyahay iyo nimanka makriga ay gabdhaha u dhigayaan, haddii waxaasoo dhan aad uga sheekaysid gabadhaada oo si tartiibe aad jacaylkaada u muujista, waxaa dhici karto jacaylay raadinay gabadha. Jacaylka ay raadinayso waxaa keenay waxay ka weysay guriga, jacaylay ka weysay.
Qofkaasi waxay u malaysaa inuu jecel yahay gurigaanay marka naxariista ka weysa. Haddaad la taagan tahay ka waran lacag wax ay rabto adiga haddaad siinaysid, oo marka aad weysidna aad leedahay hooyo markaan ma awoodo, laakiin marka kaloo soo socoto waa ballan anaa ku siinaayo, oo haddana aad leedahay maxay ahayd tii ii sheeg cadfi iyo xanaan iyo wax walba aad iskugu darsatid oo wax walba ay kuu sheegan karto. Ma saaxiib bannaankay u baahan kartaa? Ma saaxiib gudahay u baahan kartaa? Qofay u baahan tahay oonan Ilaahay subxaana watacaala kadibna aad adiga ahayn ma jirto. Gabadhaada waxay u dhaqmaysaa sidii boqoradii, wiilkaagana wuxuu u dhaqmaa sidii boqorkii. Sidaas darteed ilmaheena innagaa caasiyaal ka dhignay, oo waxaan caasi uga dhignay, waxaan rabnaa cunug xilligaas soo gaaray oo u socdo xilligii 7 sano kale markii lagu daro waa 21 jir. 21 jir waxaan leenahay naagtaas ma guursan kartid, naagtaas ma furi kartid, arooskaaga xaggoo ka dhacaa, naagtaasaad aroosaysaa, shaqada meeshaas ma ka shaqayn kartid. Nin dhan oo dugsi sare ka baxay waxaad rabtaa inaad tiraahdo jaamacad hiblaayo dhigo, jaamacad hiblaayo ma dhigan kartid. Annaga maanta ilmo maba tarbiyeyninba cunugeenna. Wallaahi waxaan arkay dad jaamacado ka baxay oo master degree qaatay oo haddaad weydiisid man huwa Maxamed Alfaatix yaa waayay, haddaad weydiisid aan aqoon. Maxaa ka rabtaa in la dhahayo waa ogaa hadda Maxamed Alfaatix iyo maxaa annaka na gaarsiiye iyo la dhahayo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan haddaad weydiisid, Axmed Gurey, Yuusuf Alkownayn ma yaqaaniin. Maxaa soo tarbiyeysa marka? Waxaa soo tarbiyeysa maxay yihiin? Cunugaaga inaa dhakhtar aa soo barta waxaas tarbiye maaha. Cunugaaga inuu oo noqdo injineer waxaas tarbiye maaha. Waxaas waa noloshiisi, maciishadiisii oo adduunka inuu ku noolaado un keliya aad u tarbiyeysa. Laakiin cunugaanan go'aan qaadan karin, cunugaanan maxay ahayd habeen iyo maalin gurigaaga dhexdiisa ku dhex oynaya aadan ka warqabin, cunugaaga wuxuu suubinaya aadan ka warqabin, cunugaaga maxay ahayd adduunkan maanta wuu horumaray, saaxiibadiisa aadan ka warqabin, nolosha dhan oo ku nool yahay aadan ka warqabin.
Saaxiibadiis aadan ka warqabin.
Waxaa tarbiyeysa maxay yihiin? Wax aad tarbiyeysa ma jirto, waad khasaarta uun keliya.
Yaa Maryan, marka yaa la dhihi karaa yaa u horseed ah ilmaha inuu caasi noqdaan?
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Inay caasi noqdaan waalidka. Waalidka mar walba wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay baari noqdaan. Horta waalidiin haddaan nahay, Ilaahay baariyaal ha nooga dhigo.
Aamiin yaa rab.
Kulli waxaan wada jecelnahay baari inay noo noqdaan. Laakiin baarinimada lagu sheegayo waxay tahay cunugan wuxuu leeyahay ihtimaamaad. Ihtimaam waxaa la dhahaa wax asi gooni u ah. Adiga insaanaa tahay, Suheybaa lagu dhahaa, anigana Maryamaa lay dhahaa. Anigii adiga isku ra'yi ma nihin, isku fikirna ma nihin, isku jihana ma nihin.
Waa sax.
Cunuga aad dhashayna Ilaahayaa abuuray, waa sidaasoo kale. Waxa ku leedahay waano un keliya marka uu qaangaaro oo ii naseexo. Naseexadaas weligeed way soconay. Hooyadaa adigoo sooma arkin iyadoo 60 jiri inay maanta ku leedahay naa heblaa naasaan u dhaqan, yacni ma dhammaanayso.
Sax waay. Haa.
Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisa ilaa oo ka koraayay safiinadii oo cunugiisa kaala aabbo, kaala aabbo, kaala aabbo, nala soo kordhaay, yacni naseexadaas ma dhammaanayso.
Alayhi salaam. Soo kor.
Laakiin cunugaaga inaad ku qasabtid wuxuu asiga jecel yahay. Fiiri, dharka waxaa laga bilaabaa 3 jir. 3 jir cunug ah ma ogolo, u fiirso, ma ogolo dharka asiga kalarada asaa dooranayo. Dhararka qarar wuu diidaa, wuxuu leeyahay u baahni, waxaan rabaa shay gaaf aan rabaa oo ku madax adeega. Maanta oo dhan waxaa dhici karto hal cambuure ama hal sugaale inay ku taagan yihiin oo hal kalara, markaasaa xoog uga siibaynaa. Meeshaas waxaa ka bilowday adiga waxaa u malaysaa in aa cunugaaga qurxsanaysid, inaa istaajisanaysid aa u malaysaa, laakiin meeshaas cunugaas qalbi jabka ugu weyn meeshaasoo ka bilowdaa, sinigaasoo bilowdaa. Cunugaas jaa waxa oo jeclaay kalaradiisii oo dhan waad burburisay. Midda kale maxay ahayd oo keenayso caasinimada oo keenayso waxay tahay cunugaaga inaa u tilmaamtid waxa uu jecel yahay. Cunugan asiga inuu kuula yimaadaa la rabaa waxa uu jecel yahay, not adiga inaa ula tagtid ma aha. Qisa hadda ka hor aa dhacday, nin oo wadaad ah oo caalim ahaa Waxaa ku dhacay naagtii islaantiisana islaan wadaaday ahayd, shan wiil oo dhalay, shantii wiil oo dhalay wada caasiya ka noqdeen.
Mm.
Yacni ilmo iska khaldamay iska noqdeen oo maxay ahayd oo iska inxiraaf soo biy.
Mm. Sax.
Cunug jeegada waa xiirtay, mid khamroo cabaa dibaddana waa mid maxay ahayd banooni, mid adiga kala kajaan ilmihii.
Mm. Hay. Mhm.
Odagii waa wacaa, waa wacaa, wax war maqlaa ma lahan.
Ma laha. Mhm.
Maalintii dambe wuxuu suubiyey, wuxuu yidhi saan heblaayoy, anigii adiga naf nooma ahane, maxaan sameynaa?
Mm. Mm.
Yacni waalidkana markuu cunuga qaangaaro wuxuu dareemaa nadam oo wixii hore uu soo suubiyey oo soo khalday.
Mhm. Mm. Mm.
15 sano ma bilowdaan xoog, ma bilowdo wax la yiraa, waa la kala baxay markaas, laba qofood oo isla egaa tihiin, xoog ma jiro.
Mm. Mm. Mhm.
Bis maxaan suubinaa heblaayoy, waa soo khaldanee, annaga nolosheenni hore way soo burburtay, maxaan sameynaa? Waxay tiri, wuxuu dhahay dhegeyso, waxaan suubi ku dhahaa suubi, anigana wixii aan suubinayaa, adiga dirac khafiifa gasho, heesaha guriga dhan ka wada shid, muusigada dheel, waxaa rabtid guriga baduuq, anigana tinta aan iska soo xiirayaa, maxay ahayd dhalo khamraana waa soo gadanayaa, banooniga cawada qofka ciyaarayana waa soo ogaanayaa.
Mm. Mm. Hay. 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 Mm. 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 Mm.
Bis ilmihiiyo midba meeshii oo fadhiyo oo ugu tegay, asagoo odaga jeega xiiran, shiiqi dhammaay oo weynaay oo jeegada soo xiirtay.
Mm. Mm.
Ilmihii waa yaabeen guriga markii lasoo gala, odaga khamradii ha iska daadiyee, Coca-Cola ha ku shubtee, meeshaas baa fadhiista asoo timihii xiiran yihiin, duqi dhammaayo shiiqa ahaa.
Mm.
Bis ilmihii way yaabeen, laba laba u jeesta, habartii waa kasii dartay, waa heystii adduunka, gurigii waa isku dhex buuqsan yahay.
Hay.
Maalin 3 maalmood kadib waa u imaadeen, waxay ku dhaheen aabbo, adigii shiiqa ahay maxaa kugu dhacay oo sidane? War fiiriya yiri, idinka soo buug ii qalin ma lihidiin, anigana buug ii qalinaan leh, ammaanka aan isku dadaalno, ma fahanteen?
Mm. Sax. Sax. Mhm.
Yaa waxaan rabaa suubinaa shiiqiina ma aqaane, idinkana waxaa rabtiin suubiya.
Mhm. Hay.
Aabbo waa ku baryeena, shaqinimadaadii ku soo noqo, hana ceebeynin.
Sax. Sax.
Mayuu yiri, haddaadan saan iska bedelina yaa annagana saana ahaanayna.
Annaga saana ahaanaynaa. Sax.
Ee haya aabo, bisidaadii kusoo noqo, ballan waa waxaan baktigaa waa iska dhaafeen, aniga magaaladana lagu caymaa oo adigoo dhammaan waa yeelka ahaayo shiiqii ahaay.
Wadaadka ahaa maxaa?
Marka ilmaha meeshaas waxaan ka dareemaynaa ilmaha annagaa ku dhibayno in oo aan daba raacraacayna aragno oo maxayd ka daba ordayno ee arkeen. Laakiin waxaan asiga hadduu iska leeyahay cunugan mas'uuliyaddiisa haddaa soo dhista, fiiri 7 sano markuu jiro cunugaaga inuu kacaal rabaa, salaadiisa dukan karo. Waxaa lagu leeyahay salaad subaxeed qabow waa cunuga ma kicin kari, waa 7 jir. Salaada 4 salaad miyaa mise waa 5 salaad?
Mhm. Oo laba rakaco.
Salaadaas subax ma daadan kicininba, waxa salaadoo meesha yaa lixay yihiin, ilaan waxaaba ka tagtay salaadii ugu horreysa dhanaaba ka tagtay.
Mhm. Mm. Mm.
Yacni 10 jir markuu yahay inuu salaadiisa u kici karo, mas'uuliyaddiisa qaadan karo, u kici intuu yar yahay 7 jirka iyo waxaas yahay. Laakiin maalintuu 10 sano gaaro cunugaas salaadii inuu asiga dukan karo, inaa lacagaha guriga xitaa qaar aad u dhiibi kartid oo dhihi kartid noo maarey, oo iskoolaadkiisa iyo wuxuu uu ku aado, in aad fiiriso cunugan inuu cunug oo israaf badan yahay iyo inuu cunug oo khataray ah. Yacni waxaa lagaa rabaa maanta oo dhan dagaala ku jirtaa. Dunidanna waxa soo saaray aabbo ma ahan, taas maskaxdeenna waa inaan ka saarnaa. Dunidan waxa soo saara waa hooyo ee aabbo ma ahan.
Mhm. Ugu mhm.
Taas waa inaan maskaxda aan si fiican aan u gelinaa.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii Maryan, maxay u baahan yihiin gabdhaheena?
Gabdhaheenna waxay u baahan yihiin naxariis, naxariis zaa'ida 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 u baahan yihiin, weliba kuwa qaangaarada ah.
Mhm. Gabdhaha tiinajarada ah. Mhm. Qaangaarada ahaa.
Waa kuwa yaryar iska dhaaf, laakiin kuwa qaangaarada ah waxay u baahan yihiin naxariis badan.
Mhm. Mhm.
Naxariistaasna waa inay kasoo bilaabataa maalintay yareed.
Mhm. Sax.
Maalintay yareed walaalkeed waa inuunan ku tumanin, walaalkeed waana inaanan u cabiidinin, waa inaadan dhihin ilmaha ila kori.
Mhm.
Waqtiya u baahan tahay dhib waa maxaa keena hadda inay gabdhaheen ilmaha iska kala yareeyaan? Hooyadooda kusoo dhibi jirta, waa gabdho soo dhibtooda masaakiina, cunugii ila soo kori, gurigaa looga tagaa.
Mhm.
Waqtigeedi waa inay fikirtay u baahan tahay.
Mhm.
Waa cunug yar, ma u baahan inaa ilmo ku korisid ee iyada dhalin ee mas'uuliyaddooda qaadin aa ku khasabtid oo tiraahid kaale ilmaha ila kori, iyagoo wax arkay 8 jiro ah oo ilmo loo xiraa oo waxa arkay iyadoo kii ah.
Sax. Sax.
In gabdhaha loo naxariisto, in cadfi iyo xanaan la siiyo, in maxay ahayd laabta la geliyo, inaynan bahlada bannaanka wareega aynan kaa qaadanin, oo gabadhaada aad ku jirtid taxadar weyn aad ku jirtid, lacagta aad siisan karto, adiga aad la sheekaysan karto, ninka ay la socoto, ninka aysan la soconin, yay saaxiib la tahay, Yay la sheekaysataa? Arrimahaas oo dhan waa inaa ogtahay. Wiilashana kama maarmaan, laakiin gabdhaha iyo wiilasha isku mid ma ahan, isku caqlina ma ahan. Gabdhaha waxay u baahan yihiin naxariis zaa'id ay u baahan yihiin. Waxaan dhihi lahaa hooyooyinka, haddaa xataa wax yar aad ka dareento, iska fasax, ha seexato, iska dhaaf iyadoo xilli caadaaba la joogay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maryan walaasha, kheyr Allaha ku siiyo sida wanaagsan barnaamijka sida fiican ee aad uga hadashay. Waxaan rajeynayaa waalid badan insha Allah inay qaadan doonaan, siiba hooyooyinka. Walaasheen Maryan Xuseen, dabcan barnaamijyo kale waa isla sameyn doonaa, balse kan maanta halkaas uu noo jooga. Dhammaantood isku duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii commenti ah, fariin ah, halkan hoose ee dhanka inboxka ah noogu reeba insha Allah, ama qaybka ma arkin oo masajada la iskugu soo diro. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.